Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona kulankii la wada sugayay ee u dhexeeyay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ay ku mideysan yihiin iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Qodobo kala duwan oo muhiim ah ayaa miiska la soo saaray. Heshiis hordhac ah ma la gaaray? Yee tahay ilaa hadda cidda hogaaminaysa qodobadii miiska la soo saaray oo markaasi ku guuleystay in markaas si guud loo falanqeeyo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in ajandihiisa uu watayba oo durba miiska soo saaray. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dhankooda weli ma kala cadda ajandayaasha ay la yimaadeen miiska wadahadalka ee maanta Villa Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa kulmada oo sii socon doona sida qorshe uu yahay maalinta berita ah? Dhinacyada oo kulan wadajir ah markaasi yeeshay iyo qodobada muhiimka ah markaasi kasoo baxay ayaan ku eegi doonaa warbixintana. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar channelkeena Kalaguur TV, like ka baqilin, sina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Wax walba ku saabsan kulmada siyaasadeed ee dalka ee madaxda dowladda Soomaaliya ee mucaaradka ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku bilownay, waxaa maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya ka qabsoomay kulankii koowaad oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan oo ku bilowday jawi degan, soo dhaweyn iyo salaan kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu miiska soo saaray hindisaha ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka oo ahaa qodobka ugu weyn ee shirku uu ku saabsanaa. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey, sida aan xogta ku helayno, in ajandaha shirka uu noqdo in lagala shaqeeyo habraacyada doorashada ee dalka heerarkeeda kala duwan oo ah mid qof iyo cod markaasi ku dhacda, isaga oo sheegay in kaas lagu shaqeeyo. Wuxuuna xusay in doorashada dalka loo wajahayo sidan: kow, deegaanka, in dalka marka hore laga fuliyo doorashooyinka deegaanka, kuwaas uu sheegay in loo qabtay in loo soo gebagabeeyo marka la gaaro Abriil 15-keeda 2026. Labo, doorashada heer dowlad goboleed. Madaxweynuhu wuxuu miiska soo saaray in kadib marka deegaanka ama doorashada deegaanka la dhammaystiro loo gudbi doono doorashooyinka dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaas oo loo marayo nidaamka baarlamaanka ah oo markaasi loo soo doorto. Saddex, heshiiska heer federaal, in labadaas heer kadib ay dhinacyadu ay isku yimaadaan fadhi kale oo lagu heshiinayo hanaanka doorasho ee heer qaran ee markaasi dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso. Kadib soo jeedinta madaxweynaha, ma jirin wax ay isku raaceen dhinacyadu labada dhinac markii loo eego. Golaha Mustaqbalka ayaana u muujin wax soo dhoweyn ah aragtida madaxweynaha ee miiska ula yimid, halka madaxweynuhu uu sheegay in qorshaha doorashada dowlad goboleedyada ee xilli hore ee maamulada dalka iyo dowladda dhexeba heshiis ay ka gaareen oo aanay jirin kaalin ugu bannaan ee dhinacyada kale ee Golaha Mustaqbalka, sida dowladda madaxweynaha ee miiska uu soo saaray. Ismarawaaga ku saabsan in la isku raaco waxa ajandaha ah kadib, madaxweynaha ayaa codsaday in dib la iskugu soo laabto kulan kale oo dhici doona maalinta berita ah oo Jimco ah, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo, si loo ogaado mowqifka mucaaradka. Markii laga soo dareeray shirka, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa fadhi gaar ah oo dhexdooda ah yeeshay si ay iskaga wareystaan wixii ay kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya. Hogaanka Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda samata bixinta ayaana falanqeynaya hindisaha madaxweynaha iyo waxaa laga yeelayo kulanka beri mar kale ay u balansan yihiin. Xogaha waxay sheegayaan kadib shirkii ay qaateen Golaha Mustaqbalka, waxay isku raaceen in loo diro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka beri in madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaas oo noqonaya guddiga wadaxaajoodka ee mucaaradka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda ah mid la isku bedbedelayo dhacdooyinka shirka, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay dhowrayaan natiijada kasoo bixi doonta kulanka berito iyo kuwa ka dambeeya oo la filayo inay go'aamiyaan masiirka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa ay xoguhu ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan ka tanaasuleynin ajandihiisa ku aadan oo miiska la yimid ee ah doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo midka qofka codka ah oo uu ku adkeysanayo in dalka uu gergeliyo, halka mucaaradkana ay doonayaan in laga wada heshiiyo wadaar ogol waxa la yiraahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska la yimaado. Kulankii maanta ayaana si weyn u qabsaday baraha bulshada, dadka Soomaaliyeed ayaana isha ku hayay waxa kasoo bixi karaa, inkastoo wax natiijo ah oo hordhaca ama isfaham ah aan laga gaarin. Hase yeeshee ajandaha madaxweynaha uu miiska yimid ayaa markaa adkeeyey shirka.
Oo golaha mucaaradka hadda waxay u muuqdaan in mar kale ay dhankooda ay iswajihi doonaan oo kulan ay yeelanayaan, kadibna beri ay iskula imaan doonaan Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aanada markaa uu miiska la yimid. Dhankooda mucaaradku waxa ay doonayaan oo miiska u saaran in madaxweynaha uu gebi ahaanba meesha ka saaro wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo, kaas oo si weyn mucaaradka ay u diidan yihiin, halka dowladda Soomaaliyana ay dardargelinayso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaana loo xil saaray, isaguna boorso lacaga kasoo qaatay Madaxweyne Xasan Maxamuud, oona doonayo inuu u fuliyo qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax walba oo ku saabsan kulamada socda ee xaaladda siyaasadda ee dalka, mucaaradka iyo dowladda dhexe ayaa hadda waxa ay u muuqdaan kuwo markaasi loogu diyaargaroobayo doorashooyinka dalka ka dhacaya, maadaama waqtiga madaxweynaha hadda ee bilooyin ay ka harsan yihiin, waqtigiisana uu gabagaba yahay. Waxaana lagu hardamayaa cidda markaasi hogaanka markaa qabanaysa May meeshii lagu gaaro 2026. Muuqaalka like saarsiina, share garay. Haddii aad nagu socotiin, subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.